Nasiib wanaag, runtii hay-addii loo soo bandhigay barnaamijka hore way isaga diiday. Taasaanaynu kaga badbaadnay in maanta waxaasi ahaado wax dowladdeenuna qayb ka tahay. Sidaas lamidan waxay filayeen inay Somaliland ka hirgeliyaan oo hay-adaha qaarkood ay ku milmaan ama state capture ay sameeyaan oo gacantooda soo galaan. Waa sababtaa sababtay inoogu soo bandhigeen in Somalilandna laga sameeyo e-visa si dadka iyo dowladda laysaga hor keeno. Inta bangigaasi dagaalkaa ku jiro siyaasadda, inta bangigaasi uu ku milmayo hay-adaha dowladda ee Muqdisho, kuwo kalena uu doonayo inuu sidaasoo kale ku sameeyo, wuxuu bangigaasi ka shaqaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee dowladdooda la isku diro. Wixii bangiga Premier Bank sameeyo, laamihiisuna qaybun bay ka yihiin. Waana sababtaa sababta markaa e-visa markii horeba laanta Hargeysa u soo bandhigtay dowladda ay doonaysa inay iyadana halkan laga dhaqangeliyo. Tanna waxay saa usii leeyihiin imikee loogu celcelinaya ee weliba dadka le ugu soo hanjabayaan waxa weeye si aan waxa kalay soo wadaan loogu qabsan oo loo yidhaahdo waa Premier Bank kale. Marka saasaan runtii maanta kula talinayaa macaamiisha bangiga Premier Bank meel kastoy joogaanba inay lacagahooda kala baxaan.